Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku baahday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Meeshaan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa war deg deg ah oo ku saabsiisan wiilkii Saleebaanka ahaa ee Habargidirta gabadhii Shiiqaaleed Shiiqaal Gendarshe gubay ayaan warbixin idinka siin doonnaa wixii ka soo kordhay, taasoo xalay toole Villa Soomaaliya in badan Habargidir ay ku kala qaybsantay arrinkiisina kiiska gabadhaasi la gubay iyo wiilka in badan looga hadlayay Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay hadda? Ugu dambayntii Habargidir saacadihii ugu dambeeyey hadda aan idinla hadlayno waxay si toos ah xiriir ula sameeyeen qoyska gabadhii la gubay iyo maca aabbaheeda, waxayna ku cadaadinayaan inay diyo qaataan. Qoyska waxaa la leeyahay diyo qaata, waxaan rabnaa diyo inaad qaadataan. Waxaa loogu darayaa diyadaasi hanjabaad, cabsigelin, cagajuglayn. Annaga marka haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaa lagu soo tashaday iyo xaaladda meeshay marayso, waxyaabaha meediya aan loo soo gudbinin inaan dadka la wadaagnaan rabnaa. Habargidir waxay go'aan ku gaadhay Sayid Cali Macallin Daa'uud inaan la dilin. Warka aan idiin sheegayno waa war sirdoon oo xaqiiqo ah, waxaana ay u badan tahay, waa xaqiiq ma ku dhihi karo, cadaadiska qoyska la saaray baaxaddiisa intuu la eg yahay haddaan macnihii cabbir saarno, qoyska idaacadda inay soo istaagaan, diyaan qaadannay, waa laga heshiiyey inay dhahaan way u badan tahay. Aniga ma ballan qaadi karaayo 100% waa sidaasi kuma dhihi karo, laakiin qorshaha siduu yahay waa sidaas. Qoyskii bareeshar culusaa la saaray, cadaadis baa la saaray qoyska. Welibana hadday diidaan idaacadda inay soo istaagaan, hadday diidaan, waxay go'aan ku gaareen Habargidir inay dilaan qoyskaas, ay laayaan, dhegay far inay ka dhacdo, si Habargidir dad dambe oo disho oo aan loo dhihin yah maxkamad noo soo saara cunugiinii dib dambaba. Habargidir aan waxay dhaheen maanta haddaan shaqaysan weyno, awooddeenna aan isticmaali kari weyno, annagoo dawladda haysanna oo wiilkeennii caddaalad la marsiiyo, hadda maxaan Habargidir ka nahay? Indha adeegii rasmiga maanta loo baahan yahay. Marka si kasto ay ahaataba, anigu 100% kuma dhihi karo oo ba ballan qaadi karo 100% in maxkamadda lasoo macnihii in qoyska idaacadda ay imaan doonaan, laakiin dil baa loogu hanjabay hadday diidaan, hadday diyada diidaan, hadday macnihii idaacadda imaan waayaan iyagoo raalli ah qasban. Waxaan rabay qodobkaasi inaan dadka Soomaaliyeed warka hadda taagan, ilaan warka markuu cusub yahay uu taagan yahay, ummadda in loo sheegaa fiican. Hadday Soomaalida u gargaari karto, haddii ay gurmad siin karaan, hadday u bannaanbixi karaan qoyskaasi gabadhaasi la gubay caddaaladdeeda haddii la raadin karo, Soomaalidu garab ay u noqonayso, xaqa loo hiilinaayo, qof walba gabadhiisa uu ka soo qaadaayo, ama walaashii dheh ama hooyadii dheh ama ma arkaysa macnihii inantii dheh, waxaa rabtid ku sheeg. Xaaladda meeshaasay taagan tahay, waana saacadihii ugu dambeeyey. Xalayaan kuu sheegay Villa Soomaaliya arrinka gabadhaasi aadaa loo hadal qaaday. Habargidir waxay dhaheen wiilkeenna caddaalad ma la marsiinaayo. Warka inaan kuu warwareejiyo macno ma samaynayso. Horaanna waxaan kuugu sheegay war ninkan iyadoo Al-Shabaab ay dili rabaan oo kaar ka dhiganaya, Xasan Sheekh Maxamuud ku xumaynaya, ha la soo qabtada, meeshaasay ka timaadayaan ku dhahay. Waxaana loo keenay ninkan in la badbaadiyo. Markii la keenayna baabuur raaxaa lagu riday, Macallin Mahdi iyo Mahad Salaad baa la wareegay. Saasaan kuu sheegay. Inahaasi ma iga haysaa? Okay, Saacadaha soo aadan idaacadaha aan fiirino, bal qoyskii in ay idaacadda yimaadaan ee la khasbay iyo in kale. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Caddaaladda Soomaaliya way siibatay, way durugtay, way dhaqaaqday. Magaalada Muqdishow islaan hooyo ah oo barooranaysaa baraha bulshada waa lagu arkaayay oo dhahaysa wiilkaygii waa la dilay, kow baa looga siiyey, caddaaladaan rabaa. Waxaa la sheegay gabadhaasi inay tahay Hawiye. Soomaalidu waxay leeyihiin waxa la dilaayo waa Hawiye, waxa dilaayo lama oga, waxa ooynaayo waa Hawiye. War dawladdan inaan ku nasannaan rabnaye, ma annagaana loo soo diray? Horta Hawiye saasay leeyihiin hadda dawladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga yaabaa Farmaajo markuu joogay inaysan sidaasi u barooran jirin beesha Hawiye. Wax kalaan kuugu darayaa, magaalada Muqdishow Soona Key Murusadihii joogay Habar Gidir baa weerartay, guryahooda waa la jejebiyey, iyagoo carruurooda ay hurdaan, ay jiifaan, oy ku jiraan. Waxaa weeye katarabilar baa la geliyey. Xaafaduhu xaafado dawladeed maan hadda ogow, waa xaafado dad ay leeyihiin Mursado ah. Mursadihii wuu soo bannaan baxay, waxay yidhaahdeen maantay Karinle garabaan ka rabnaa annaga, Cayr iyo Sacad baana soo weeraray, Habar Gidir baana soo weerartay. Habar Gidir dhulka ilaa iyo Gahayr maanta ay deggan tahay asalkeenna annagaana laga qaaday, awowayaasheenna iyo aabbayaasheenna laga qaaday, hooyooyinkeenna laga qaaday. Haddana dhulkii dawladda intaan u dhaafnay, dhulkeennii qaaska ahaa baraybatka ayay nagu dilayaan. Waxaa la arki karaa idaacadaha magaalada Muqdisho iyaga oo ma arkaysa bannaanbaxaya, idaacadaha taagan Mursade dhahaya waana la soo weeraray, waxbana looma reebanin, shaatiga dawladda ee Habar Gidir nagu soo weerartay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma arkaysa macnihii yacni dawladdaadu ma sidaanay ahayd? Murusadana waa loo dhameeyey. Haddii shalay Kuweyt aad ogeyd, waa loo dhameeyey. Waxaa weeye idaacadaad ka arki kartaa, baraha bulshadaad ka arki kartaa dhibaatada Murursado lagu samaynaayo. Wax la fasiraayo maahan, iyagaa afkoodii la baxay maanta. Marka dawladnimadii 2 sano gudaheeda Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay noqotay. Magaalada Muqdisho maantay waxaa la sheegay in haweeney ay ninkeeda ceejisay. Ninka la ceejinayo waa askari baa la yidhi. Askarigii ayaa ceejo lagu dilay. War marka waxaan mashruuc ma yihiin mise maahan? Fiiri, ayaan dhawey haweeney ayaa la gubay. Waa gabadha la yidhahdo Luul Cabdilcasiis. Noloshaa lagu gubay, Habar Gidir baa gubtay. Ninkii gubay qiil baa loo sameeyey. Maxaa la leeyahay? Qormadan day hadde xalay qormaday soo dhigeen aroorti saak telefishinka macnaha Alcadaala Habargidir TV sidaana la soo dhigay. Ma kuu akhriyaa? Akhriso qormadan. Ninkan xalay in loo showray meeshaasaa ka fahmaysaa iyo qoyska wax laga gubay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu qoray eedaysane Sayid Cali Macallin Daa'uud oo loo haysto dilka marxuumad Luul Cabdilcasiis oo jimcihii u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab la qabadsiiyey ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Qormada maxay u dhigan tahay? Telefishinka ma Facebook caadiya? Maya, waa idaacaddii qaranka Soomaaliya. Maxaa la leeyahay? Luul Cabdilcasiis oo jimcihii u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab la qabadsiiyey. Waa passive voice hadda ogow. Idaacadda dawladda marka wax lagu qoraayo waa political language. Lama dhihin uu dab qabadsiiyey, lama dhihin. Waxaa la yidhi eedaysanay Sayid Cali Macallin Daa'uud oo loo haysto dilka marxuumad Luul Cabdilcasiis oo jimcihii u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabadsiiyey lama dhihin. Waxaa la yidhi dab la qabadsiiyey. Maxaa ku soo xiga? Isagana dabaa la qabadsiiyey, iyadana dabaa la qabadsiiyey.
Waa beddelkii, beddelkii ma aragtaa? Haa, xabsiyada hadda habeenadan oo dhan yaa lagu beddelaa, see la yeelaa? 100 talaa laisu keenay, isla beddelkiiyaa soo socda. Daraad ma ku dhiino war wiilkeenna waa la gubay isagoo isdifaacaya yaa ayuu ma arkaysa iyadaa gubatay naagtaasi. Mag baan rabnaa, diyaan rabnaa, waxaasay soo wadaan soo kuma dhihin. Naw hadda ka warran dab la qabadsiiyey. Dabka yaa qabadsiiyey? Macallinka lugeeya. Dabka yaa qabadsiiyey? Aabbaheed. Dabka yaa qabadsiiyey? Walaalkeed. Dabka yaa qabadsiiyey? Wiilkeenna oo lagu goobanaayo yaa iyadaa isqabadsiisay, iyadaa isgubtahe. Wiilkeennana way gubtay, iyadana way isgubtay. Baansiinku qof ma yaqaano siday ku dhimatay. Haa, dawaaba naga baxdaybe. See wey intaasba idinkaan idin turaynay, dawladdii aa qayb ka tihiin. Dadkaan waa masaakiinaan islahayn ma ahane, dadkaan waa masaakiinaan islahaynoo gabadhaa ka dhimataye dhibkaa idinka badanaan lahayn ma ahane. Ee gabadhiinaana gubtay, iyadana way isgubtay, annagana wayna gubtay. Waxay ku darayaan waa ehlu naar. Qofkii isdila, qofkii isguba, diinteeyadu waxay noo qortay inuu ehlu naar yahay. Xukunkii jaawaba dhacayba nimanka ku dhahaya guryaha dawladda waan ku cibaadaysanaynaa, diinaan ku fidinaynaa, guryaha ummadda ay leeyihiin maxaa ka sugaysa? Qoftaan iyadaa isgubtahee, qofkii nolosha isku gubay ehlu naar waaye. Sidaasay dheheen. Idaacadda lama imaanin, laakiin saasay dheheen. Anaa ku dhahay luuhaad ehlu naara already. Hadda ma fahmaysaa? Wiilkeenna, wiilkayaga diyaaradda waa loo qaaday, dawadii lacag weeye, diyaaradda kira weeye, intaasoo qarashaa ku baxay, annagaa dhibbana ah. Iyadoo wayba dhimatay oo way isdishaye, laakiin wiilkeenna way galaafatay. Wiilkeenna bikruu ahaa, ilma ma dhalin. Hadda ma fahmaysaa? Naagtaa naag ilma soo dhashay, gahanjibe ah, soo shaqaysatay oo macnihi adduunka ku soo raaxaysatay weeye. Sidaasaa taalla, aniga waxba kuu qarin maayo. Haa, sida taalla Villa Soomaaliya, Habargidir sida ay ku hadashay waa sidaas. Ama ha laguu sheego ama ha lagaa qariyo, anaa kuu sheegayo. Waxba qarin mayno, sabaan aakhira lagu jiraa. Haa, naag soo dhadhashay, soo dheeldheeshay, yaa wiilkeenna bikrinimadiisay ku dheeldheeshayba. Wiilkeenna oo bikre ah iyagaa ku dheeldheeshay, wayna naga gubtay. Farihiisa waa kaa, waa faratol hadda, farihiisa toltolo yihiin. See weye? Wiilkeenna oo bikre ah iyagaa gubtay, ehlunaar weeye. Saasay leeyihiin Habargidir. Waayahay, haddaba walaalayaal, horta ceejadan iyo isgubiddan aniga waxaan qabaa barankii aan la samaynin. Nin iyo naag isqabow, barankii iska hilmaama. Naag yahay, ninkaaga la dheel intaad isleedahay, mid aadan Ingiriis oo kale u fudud, isagoo sii jiifa adoo biyo ku sii shubaya, haddii muraayadda uu kaa arko maxaa dhacay? Gabar iday dheer ah, aad u fudfudud oo macnihii wiswiska uu ka batay, sidii libaaxadda u mooda, haddii nin yahow aad istirahdid xaaskaagii la dheeldheel, baranka biyo ku shub, maxaa dhacay? Waayahay, dhacdooyinkii Luul marka la gubay dhacdayaan kuu sheegayaa. Horta gabar shiiqaal ah Saleebaan sidaasay u dileen wax yar ka hor. Haddana Luul waa la gubay. Haddana Baraawe nin Abgaala waxaa la sheegay inuu jarjaray xaaskiisii. Tixsiile naag waxaa la sheegay inay ninkeeda gubtay. Isla Tixsiile naag kale waxaa la sheegay ninkeeda inay middi gelisay. Baydhabo waxaa la sheegay nin naagtiisii 7 middi inuu ku hubsaday, markaas kadib miirku u soo noqday. Dayniile doraad naag baa ninkeeda oo weliba askari ah taynaxa iyo qoorayay ka gubtay. Taynax eber waad aragteen isagoo maro saaran Facebookaa la soo dhigay. Degmada Afgooye nin baa isagana Benziin intuu qaatay naagtiisi isagoo ku bilbilaayo oo gubi rabo ayaa dowladda Maryland ay ka qabatay. War maxaa kugu dhacaa la yidhi. Waa dhaxmooduu yidhi, inaan isku kululeeyaan rabay, dhaxan badan ay qabatay. Qosolmaan waayahay. Hargeysa nin baa naagtiisii jarjaray u dhameeyey isagana waa maalmahan gudahooda. Waayahay, maantay naag baa ninkeeda ceejisay. War askartu ceejada waa la bari jiray. Ayaa dhawey naago meel jooga nin weyn ay qabteen, dharkay ka dhigeen, video bay ka duubeen, Facebookay soo dhigeen. Ninka Xawaadlu ahaa. War ma la yaabay? War ma la yaabay? Sheegatee. War xaggee wax lagu wadaa? Aniga baraankii bes waaye, islaantayda ay dhegayso. Aniga baraankii kulama samaynaayo, adigana hayla samayn. Hawshaa faray ka baxday. Maya, dhab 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 le usu dhaqmi karnaa. Aniga baraanki gacanaan ka taagay. Meesha waaba lasduwaaya, waaba lasduwayahay. Marka mashruucaa socda, mashruuc ma taqaanaa? Mashruucaa socda. Soomaaliya waa la soo galay. Murugay iyo mala iyo sir buu galay, meelaan dhowayn baad war mooge u socotaa, dhulan aniga mooga wax kale kaaga muuqda. Haa, internetkaaba idhibaya soomaan. Waaya, hadda waa isku soo noqonnay. Internetka hadda wuu soo noqday miya? Waaya, waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mursade ayaan eegi doonnaa insha Allahu tacaala oo booska laga bursanaayo. Mursade maxay leeyihiin? Meesha waa la isbursanaya saaxiib yaal, caano laysuma shubaayo, caano laysuma shubaayaan ku dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la isdubanayaa. Habargidir wejigeeda rasmigay la soo baxday. Waxaan u aabbayeelayna malaanay dheen, wax loo aabbayeelaayo haba yaraatee ma jirto. Ahey, booliiska Soomaaliya oo in ka badan 40 qoys ka barakiciyey dhulka xanaanada wasaaradda waxbarashada. Waa yahay, waa la isburinaya meesha. Cadaalad ayaan rabnaa, meel walba qaylaha ka yeeraysa. Cadaaladaan rabnaa, waa la isburburinayaa. Waa waray. Horta Murusadaan raadinaynaa. Murusade dad fiican waaye, dad wanaagsan waaye. Murusadihii waa la galay, waa la jejebiyey daarihii, dadkii waa la barakiciyey. Cabasho, cabasho, cabasho. Marka walaalayaal, dowladdii Farmaajo iyo dowladdan midee fiican? Marka dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa laga caban jiray, waxaa laga sheegan jiray, laakiin bal hadda ka warrama dowladdan, bal ka sheekeeya. Meel walba qaylaha ka yeeraysa. Dadkii way wada cabaadayaan, qaylo saasaana lagu dhigayay, waana la boobayay, dhibaana loo geystayey. Laakiin ogow, shalay Farmaajo markuu joogay, walaalayaal, Soomaalidu way dulmi badan tahay, ma og tahay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, Mareexaan xun waayaa la dhahaayey, dhibaataa la sheeganaayey. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin anigu waxaan ogaaday adduunyadan waxaa la yidhaha dib u daran, maba ka soo raysaba, maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysaa baashaan. Haddaan la daba qabanin way sii xumaanaysaa. Bal aan dhegaysanno insha Allahu tacaala, waan dhegaysanaynaa insha Allah, waa eegaynaa, waa eegaynaa, waa eegaynaa.
War basiinka qaata, war qoryaha qaata, war dibka qaata, war wax kasta qaata, war beel kale low noo soo gurmo.
Waxaan awoodi weynay inaan ilmaheena baxsano. Waxaan awoodi weynay inaan ilmihii kala baxno cagafta oo ilaa iyo hadda agaabtii, alaabtii iyo xoolihii laga soo bixinayo meesha lagu baabi'iyo.
Baasiin iyo waxaan diyaar la nahay iyo kabriid. Arrin aan qaadan karna maaha, khaasatan aniga xelaba ma idinka yeelayo. Hooyada iyo abtiyaasha ayaa ku dhasheen soonakayna lama yiraa buulada waxaa la dhihi jiray.
Qoysaskan ayaa cabasho ka ah dad ay sheegeen inay u soo gashteen shaati dowladeed, kuwaasi oo burburiyey dhulkii ay deganaayeen oo ay ka dhaxleen awowayaashooda abka ab lagu dhalay oo dhaxaltooye ah. Dhulkan oo dhowr boos ka kooban waxa uu ku yaallaa xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in iyada oo wax maxkamad aan la tegin loo adeegsaday shaati dowladeed, iyadoo sano dad gaar ah ay leeyihiin loo isticmaalay burburinta guryahooda.
Afka horaan tagaa.
Meel ayay sheegeen in ay u soo gashatay shaati dowladeed, taasi oo ay tilmaameen inay tahay mid aan la aqbali karin. Fariin adag ayay u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta beeshooda.
Arrintu qabiilay joogtaa. Xasan Sheekh Marab warkiisa qabiilay joogtaa. Xildhibaanadeeni, wasiiradeeni, madaxdeeni, oda dhaqameedkeeni, gabdhaheeni, beelmisha Mursada hataa maan beesha kale ulay noo soo gurmo, noo soo gurmo. Sacda isaga dabqada saaran oo jaamacadda culum siyaasadda ku ilma dhalaayo oo dhulkeena nagu qabsaday oo hantideena nagu baabi'iyey oo ilmaheena ku baabi'iyey oo aqoonteena hooyayaashood kusii dila shalay. Mursada noo soo gurmo oo beel kale ulay noo soo gurmo. Sacad waa is yaqaanaa, ma ladaayo. Haddaan arrintaa wax laga qaban ma ladaayo. Shal markuu imaanaya karfay hadow Mursadaha dhimana dhamaystira haween sacdigii ku xigaan, sacdigii kuma xigi doono. Mursada noo soo gurmo. Xasan Sheekh warkiisa baro. Aniga annaga waa ashtaka xataa ma nihin, ashtaka xataa ma nihin. Hantidaan annaga iskale ayagoon hanti lahayn ay wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo raadiyash taagan yihiin ay qoryo garabka ugu jiraan. Maxaa aniga xildhibaankayga qor u soo qaadan waayey? Maxaa wasiirkayga qor u soo qaadan waayey? Anigoo dhulkayga leh oo dhextooyo oo aniga intaas leeg ku dhashay, maxaa keenay aniga oo qori liisoo adeegsaday shaati?
Guddoomiyaha degmada Hodan, saldhigga booliiska ma kala reebaayo. Sacad iyo Xayraa shala halkaa nagu gumaaday, mid aan qaadan karnana ma aha. Nimanka karala meel walba joogaanna hadday noo soo ciidami waaye, annagoo dumar ah isdabarayno, annagaa iska celayno. Baryo ma aha, tuugtan ma aha. Wax badanaan xeerinay, xeeris waa naga dhammaaday, mana yeelayno. Wixii arrintan ah wax ka qaban kara ay qusayso oo Xasan Sheikh oo ra'iisul wasaare oo waxay yihiin waa is og yihiin, ha naga qabtaan. Aniga gabadhan eedada waa Sacdiye Xasan Faarax, ugunjiyaa lagu dilay. Nimanka Sacadka ee hadda shala dudumiyey aa geeyeen, halkaasay ku dhimatay. Waa la ogyaha, wax la qarin karo ma aha. Ninkii Sacdiye dilaa shala guryahan jajabiyey. War haddii Alle iyo rasuul aad taqaaniin oo mas-uulka aad qaadeen wax yar ma ahan oo sax yahay oo cadaalad aad taqaanaan, raggi dhibkaa noo geystana naga qabta, kadibna yay nagu dhicin, maba nagu dhici doonto. Baasiin iyo waxaan diyaar la nahay iyo kabriid. Arrin aan qaadan karna ma aha, khaasatan aniga xelaba ma idinka yeelayo. Hooyada iyo abtiyaasha ayaa ku dhasheen. Soonakayna lama yiraa, buulada waxaa la dhihi jiray. Soo galeetiya uga baxay, mana idinka yeelaayo, waana idinku jihaada, ballan waaye. Hooyada ayaa ku dhalatay, ma gadan. Maxaa la dhahaa? Qof ima siin, dowlad ima siin, ilaa warjada kabka, ilaa jaamacadda Gaheer, ilaa meesha Sacadka oo qora la saaraya ayayda ayaa laga qaaday Arbaca Dhali Yuusuf. 10 sano aan dacwoohayna nagalama balaqyadii noo harayaa Sacad noogu yimide, ma idinka yeelayno.
Annaga saxaafadda xortaa waxaan u sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa, nimanka shalayna soo weerara annaga hadda ka hor gabaray naga dileen, abtigay dhalay. Dhulkayniyaan joognaa, qoofafkayniyaan joognaa, 300 oo sanaan degannahay. Baryo ma nihin, cabasho ma nihin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, baarlamaanka waxaan u sheegaynaa, haddii arrintan wax laga qaban waayo, annaga dad cabta ma nihin, waxaan nahay dad la yaqaano, beesha Karlaha miyaan ka dhalanay, ama dowladda arrintan waxa ka qabato.
Anigoo gurigeyga jooga, anoo ilmahayga dhex jiifo, 10 saac habeen in soo warar ciidan iyo korkeena ma faraarsan karta. Xataa hantidii lagu baabi'iyey, ilmahayga lagu liif garaacay, ilaa Gadaa la xabadaynaye, waxaa liisoo gastana waa shaati qabiil qabiil ka fiican male. Ana cabsiya cabsana uma cabanaayey, tal waa ka dhashay. Maanta nimankii weerarayaan ilmaha yariiskaa baxda inaa dhal adeeray wada yihiin. Waa beesha Sacad, siiba reer Hilowle. Cabdifatax Daqaraa la dhahaa, Cabdiqaadir Dheere heer aan waa kuwa saydhow taagan yahay oo shacabka dhan wada ogsoon yihiin. Shalay wuxuu yidhi habar habar loo waayo habaar waayo, waa nin xil loo dhiboonoo shacabkiisu adeega rabo.
Dadka Soomaaliyeed cadaalada deeq, cadaalad ma deeqdo. Cadaaladdu waa cod jira, asiga sharaf bay lahayd. Dadkaa lagu kala ceshay calaamad wanaag wacaynkaynoo saar. Haddii cadaalad la waayo oo lixdaa loo laabto, ninka gurigan jebiyey horu meesha ku yaalla ma jebi karo. Wuxuu ku jebiyey xasilintii oo dowladda ahayd, booliskii oo dowladda ahaa, amar kaloo ka shisheeya ayuu ku jebiyey. Amarkaasna Xasan uu hoos tagayaa, asagaa ugu sarreeya dalka. Waxaan message u diraynaa Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha booliska iyo taliyaha qaybta, dhammaantood arrintan wax laga qabto. Dadkaa duqa magaalada, haddii dadkaas la geeyey maxkamad ee maxkamad wax ka xukuntay ee la yidhi muddo intaas lee ku guura, waxaan ku hadalnaa waa gardaro.
Arrintaa arrin waxay ahayd silsilada ah oo aysan hay'adaha sharcigu aysan ogeyn oo hay'adaha maaragtay cadaaladdu aysan ogeyn oo si hoose loo fuliyey ayay ahayd. Wuxuu ka soo bilowdaa sida kiiskaas loo sheegay ninkii la talay ku-xigeenka Kaniif ilaa dad jufo oo isku qayb ah ayaa hawshaa fuliyey. Waxaa lagu fuliyey gaadiid shacab leeyahay oo aan gaadiid dawla ahayn oo kaberi reeshan gax layidhahdo uu leeyahay ayaa lagu fuliyey, ama baal ha ahaado ama gaadiid maaragtay lagu rara ha ahaado. Arrinta ayadaa dad masaakiin ayaa dhibaato loogu geeyo oo bannaankaa wada jiijiifa ilmahoodii, wax sharciga loo soo lama arko.
Waaye taliyihii qaybta Weliyow Cadde, ninka la yidhaahdo Daa'uud, guddoomiyaha degmada Hodan, ii sheega waay taliyaha, ii sheega waay Kaniif oo taliyaha ku-xigeenka booliiska ah. Dad isku junfaaga waxay kireysteen kambani reer Shaangax la yidhaha, gaadiidkoodii, guryahoodii, dadkoodii oo degan ayaa inta loo yimida lagu baabi'iyey. Waxaan u sheegaynaa inaanna fiirsan doonin, inaan gacnaha laga laaban doonin, inaan taasu maaragtay aysan ahayn maaragtay ii sheega waay dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaysan wax uga qaban. Dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaysan wax uga qaban dadkaas dhibka loo geystay. Dadku waa wada dad, dad baa la dhashay, dadaa maaragtay ii sheega waay fiirsanaya.
Annaga beel haddaan nahay degmada Hodan waxaan ku lahayn 4.5, ama saldhiggaan lahayn ama degmadaan lahayn. Taliyaha saldhigga ama guddoomiyaha degmada labadaba waa isku qaateen, ku-xigeenkeena waa qaateen, kusii xigeenka waa qaateen, waaxdii waa qaateen. Meesha ba adaraysaan ka naqanay waa Falastiin iyo Yahuud ayay bartu baashi maraysaa. Baasha qarandumis, qarandumis waaye. Nimankaa niman qarandumisa oo Xasan Sheekh inay ka hor keenaan dowladda raba waaye. Haddaanu qabanna isagaa helaya waajibkeeda.
Shalay waxaa nugu dhaca waxaan qof Soomaali sheegta aan ka malaysayna maahan. Waxaan awoodi weynay inaan ilmaheena baxsano, waxaan awoodi weynay inaan ilmihii kala baxno cagafta oo ilaa iyo hadda agaabti alaabtii iyo xoolihii laga soo bixinayo meesha lagu baabi'iyo, wariyaashuna ay arkayaan oo saxaafaddu wada arkayso. War sida wax noola loogu sameeyey magac qabiila lagu soo duulay. War sidaan dowladu kuma dhisnaato. War sidaan wax laga bedelo Xasan Sheikh iyo inta ka hoos shaqayso. War sidaan wax kuma socdaan. Waxa dadka la baabi'inayo waa dadkaagii oo saan loo kala qayqaybinayo mar walbo. War yaa u tali doontaa haddii qayb mar maalin walba lala haro? Yaa u tali doontaa haddii maalin walba qayb ay tiraa ani dowladda ima matasho? Yaa loo talin doonaa? War sidaa hanagala dhaamo, war sidaa hanoola dhaamo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Okay, I make the report now. It's okay. You can stay, no problem. You can stay. Waad aragteen baan u malaynayaa, daawadayaal, dhegaystayaal. Ma arkayse Soomaaliya xaaladdeeda meeshay marayso? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay markuu joogay iyo maanta oo ma arkayse 2 sano durbaankii loo tumay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, maantay daarihii in la iska boobo, gabdhihii in la kufsado, qofkii qof dilaa kan intaa keliya maan. Hadda Luul Cabdilcasiis keliya maan. Oday waxaan arkay wiilkaygii ayaa la dilay dhahaaya, muuqaaluu soo duubay, waa daari karaa laakiin wakhtigaa igu yar. Haddana wiilkii ninkii dilay wuxuu yidhi xabsigaan ku ogaa, waxaan arkuu yidhi isagoo magaalada wareegaaya, maxnay magaaladooba iska wareegaya, xukun male, cadaalad male. Marka waxaan u malaynayaa Soomaalida gabar baa haddaay waxay igu dhahday, macallinka lugoyow, adiga xataa waa ku jirtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadka ka soo hor jeeda ee baxabaxaynaya. Haa, waa ku jiray, laakiin anigu sababaan haystay.
Aniga waddadaydu kambiska tareenkaygu wuu toosan yahay. Dadka macnihi munaafiqeeya ama labalabeeya maahi. Waxaan go'aankan qaatana marka horaan ka fiirsadaa, haddaan galana waa tiimbadaa, waa ku adkaystaa. Waxaan ula jeedaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aniga uguma dheganayn, si kale qabyaalad kuma haysan. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ahaa hoggaamiyihii stateka Maryland, annaga markaasi aan aaminsanayn inuuna xoraynayo, koonfur kulman annagaa leh, kelmaddaasi aan ku raacnay inaan annaga isdooranaan rabnay. Cabdicasiis Lafta Gareenoo daaqadda nooga soo geliyey, sidaasi daraaddeed ayaan ku diidnay garbaduubkii Mukhtaar Robow isagoo jooga magaalada Baydhabo uu soo garbaduubay besaan ku diidnay. Laakiin wax kale oo macnihii Farmaajo xitaa fiiri, Farmaajo annagoo mucaaradku ah waan qiri jirnay inuu Waddani yahay, inuu dalka dhisay, inuu ciidamada dhisay, inuu ma arkaysa macnihii u roo yahay shacabka Soomaaliyeed, askarta, dhaqaalaha, intaba waan sheegi jirnay. Macnihii qofka lama xaqira, ma og tahay? Mucaaradnimadeennu ma ahayn Farmaajo ha dhaco, yacni dowladnimada ha burburto, daaraha ha la boobo, dadka ha la dhaco. Haddana waa ka digaynay. Waxaan dhihi jirnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii meeshan uu ka dego, kuwaan hadda jaranjarta dadka Soomaaliyeed ka dhiganaya oo dig iyo damle, waxaan dhahay isbaaray dhigan doonaan, Farmaajo way ka darnaan doonaan. Aniga saasaan dhahayay. Fiiri hadde, muuqaaladaydana waxaa laga heli karaa, meel walbaa laga heli karaa. Oo macnihi ma dhihin Farmaajo ha baxo, kuwaanaa ka fiican ma dhihin. Waxaan dhihi jiray labadooda marka miisaan la saaro, kuwaan waa maafiya. Weliba magacyaan u bixiyey. Hotel Jasiire waxaan dhihi jiray waa Hotel Jaxiimo. Nabad iyo Nolol waxaan dhihi jiray waa isbaaraystayaal. Macnihi waxaan dhihi lahaa maafiya aqoon leh. Qolyahan 91, COVID 91 aan u bixiyey, waxaan dhahay kuwaan waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, dowladnimo ma rabaan, dhac iyo boob isbaaray rabaan. Anigu saasaan dhihi jiray, sidiina way noqotay. Marka si kastoy ahaataba, walaal Hindiya ayaan idin barayaa. Ninkan dhakhtar waaye, ma arkayse macnihii, I'm saying I introduce you an Indian brother. He's a doctor. I'm saying.
Plastic surgeon.
Yeah, macnihii qalliinka plastic surgery-ga ayuu khatar ku yahay. Waan waraystay hadda inta warka uu socday, wuxuu igu yidhi 15 sano oo kaamil ah ayaan plastic surgery aan baranayay. Now hadda waa dhakhtar kaamil ah. Annaga marka meeqa sanaan barannaa dhakhtarnimada Soomaaliya marka la joogo? That's a question. We have also many students, Indian, many Somalis. Yeah.
Okay.
They come to India to study.
Yeah. They come to study as well as they come to work. There in Mumbai, we have in Mumbai and
Can you a little bit talk about your studying according to the plastic doctor surgery?
Plastic surgeon.
Yes. Talk about.
In English, na?
In English, yes.
Yeah. Good afternoon, everybody. Myself, Dr. Kamlesh Jharia. I am working as a consultant plastic, cosmetic and reconstructive surgeon in India, in central part of India, that is near Nagpur. We have a long study period right from our graduation, that is MBBS. It lasts for 5.5 years with 1 year of internship. It lasted. Then we have to go to the village to help villagers with their health and their well-being. Then we need to apply for our MD or MCH, MS, Master of Surgery or Master or Doctor of Medicine. Then I have opted for Master of Surgery. Then I have done my 3 years of course in surgery, that is general surgery. After that, I had worked for 2 years for the institution of my alma mater. Then after that, I opted for super specialization. For that, I have selected MCH, that is Master in Chirology. It is in reconstructive, plastic and cosmetic surgery. Now I am working for 6-7 years in India for the betterment of the patients and for the well-being of the patients. It includes three branches: plastic surgery, that is to correct the deformities, reconstructive surgery, that is to improve the functionality of the deceased, and the cosmetic surgery, that is to enhance the well-being and the cosmesis of the patients.
Thank you.
Okay.
The last, what would you encourage the Somali students who interest to study medicine?
Medicine in India.
The last minute, yes, in India. Which faculty?
What would you encourage?
Yeah, there are two types of faculties in medicine. One is medicine and other one is surgery. So according to the interest in one's life, they can choose medicine or surgery. Likewise, surgery has long hours of working and medicine has a logical thinking, a scientific thinking, and likewise you can do a good thing. In my opinion, you should opt a surgical field for the Somalis students or African students so that they can excel and they can use their skills for the betterment of the patients.
I thank you, doctor.
Okay.
And we appreciate your explanation.
Yeah.
Thank you very much.
What is your name?
My name is Adam.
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 Okay, Adam. He is Dr. Sarfaraz.
I am Dr. Sarfaraz.
You are also doctor?
Yeah.
Okay, surgery.
I am maxillofacial prosthodontist, dental surgeon.
Okay, thank you. Dhakhaatiirta Indiyaanka ah waan u mahadnaqaynaa. Meeshaan dad aqoon leh isugu yimaaday, suxufiyiin culusaa nala joogta oo Beljamka ka yimaaday. Marka annaga gruubana shaqadeennaan wadana. Marka waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Waan u mahadnaqaynaa dhakhaatiirta, idinkana waa mahadsantihiin. Galab wanaagsan. Thank you, goodbye, bye.